Aniga waxay ila tahay Maxamed Mawluud Suuriye Kenya buu wax ka yahaa tireen kabtan iyo Kajiado, all Kenya afarteed gees u shaqeeyaa baa tireen. Wiilkaaga adi aada dhashay haddii adi aad aamini wayso oo dadka kale u aamina, adaa liidan, adaa liidan, adaa liidan, hilibkii cunaa tahay. Kenya hadday aaminto, annaga haddaan aaminin maxaa naga dhici? Aadkeed maxaa naga dhici annaga? Maxamed Mawlid, adaan kula hadlayaa markan. Maxamed Mawlid, aniga aadan ahaan, anin reer maxaad baan ahay, reer maxaad ima soo dirin, kacsaa soo dhihi ma soo dirin. Ra'yigayga waxaan ka hadlayaa oo lajo cadaaladdan waa ayaa habeenkii la baryaa dhaatin la hirgalaani. Walaalkay waa cadaalad, aabbahay waa cadaalad, walaashay waa cadaalad, hooyaday waa cadaalad, aniga cadaaladdan la joogaa. Wallaahi bilaahi, haddii cadaalad lagu dhaqan waayo waa la kala dhaqaaqi. Maxamed Mawlid Suuriya, aniga aadan ah iyo wixii ila tala ah iyo wixii runta rabo, Ilaahayna runtuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay been ma rabo, Ilaahay been ma rabo. Ninkii runta rabo oo aniga hadalkayga qaadanaya, hadalkan hadda aan ku hadlaaya ogaadeen afsamaad ha maqla, waa la maqlaya, waxan waa media. Maxamedow, waxaan kuu farayaa, ani horta siday aada waan ku qaaday, Ilaahayna waxaan ka baray inuu ila kaa qaado, dib uma dhiganayo. Ree maxaad odayaal buu leeyahy, odayaasha hadday kabta u dareeraan Maxamed Mawlid Suuri Cabdiraxmaan baa ku dareerani. Laakiin tala kalaa jirtaa odayaasha aan kula noqon, walaalayaalow, anaa qaadee, sababtan iyo sababtan iyo sababtan baan ku qaadee, ee qaada way dambaysaa waan dhihi. Ayagana hadal daaweysan baan ku hadlay. Maxamed Mawlid, ad waxaan ku dirayaa magaaladan Gaaris, Siinwaaq iyo Samawadal iyo Cowlahan baa isla fadhiyaan iyo Soomaali kaloo walaalaha annaga ah. Walaal, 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 way kala irdhoobeen. Waxaan kaa doonayaa ogaadeen inaad isku soo celiso. Lagdheera, banaanka Lagdheera, shanta abaq ee caramadowda wax ka tabcada laleeyahay inaad tagto oodan dhihin Cawdaq ma degan, aad ogaadeen baa degane, inaad wax ka soo saartaan kaa doonaya. Daaroor waxaa dhacday baanagafana niman dagoodiye ah oo reerow Samatar la yidhaah yaa way guureen, waxay ceel ka sureen meesha Hadhaadhoo la dhaha oo reerow Maxamuud ay degan yihiin. Ceel bay ka sureen, kuwii kalaa soo duuleen, way isku dhufteen. Gafanii meesha jooga cadaalad baa ugu tagay, wuxuu yihi biyahan lama xabaalaya, siinay ahaanayeen, dhurwa hadduu imaado uu ka cabbi, dawacdaa ka cabbi, wixii naflo o dhan baa ka cabbi. Laakiin kuwii meesha imaadeen dib u noqdo, meeshiina ku noqdo, meeshiina inigana biyo nigala suri. Kuwii kalena wuxuu yidhi ha tusina inaan meesha idinka fiidiye, ku soo aroor, laakiin hama degi kartiin. Cadaaladdaa fiiri, cadaaladdaa fiiri. Dhaar horo meesha bay horta isku taagayeen ogaadeen Absame, Cowlahan iyo Cawdaq. Ninkii biyo suray hataa naflaha o dhan buu u suray. Cawdaq wuxuu dhahay Cowlahan baa dalkaygii soo galo, biyo ka surtay. Cowlahan biyaha hadduu soo suro, soo naflaha biyaha kama cabaayo. Adkeed ninkii biyo suray muxuu hadleeyey? Muxuu hadleeyey? Cawdaq waxaa ka maqan ogaadeen la deg oo la fariiso oo biyaha la cab. Ama may aqli karo intaa dababas meel gadaashooda meesha lagdheer inigana deg oo biyo ka suro. Haddana dadka federation inuu noqo saa iskugu dhaqdo oo walaal la ahaado oo gabdhaha la kala guursado oo jinaasad isku tukado weye. Maxamed Mawlid, adi waxaan ku farayaa ogaadeen wuu kale dhintay, ogaadeen Masalaani tag, dhoobadooda artay waxa dheefta ku jirta kasoo saara, ha ku ekaana Cawda keli. Aniga waxaan leeyahay Cawdaaqi meeshan joogow dhagaha fura. War ninkoo ma daba taagnaan karna, halka qoyska hore ma daba taagnaan karna. Ree Yaxya waa walaalaha annaga, waa cidda Cawdaaq ugu deeqsisan oo ugu qiimo badan. Hortaa mogsantiin caanahooda iyo hilibkooda saa loo soo cuni, saa loo haman jiray. Maruma basaabeen 80 jir intuu ceersoobo inta ka tagay Balaambala tagay oo geel iyo ari isagoo dhaqaajin la weli geel baahir lagu soo diray, ree Yaxyaa laga helaa. Haddaad moodaysiin ana Yaxya ninkii dhahaan ya Yaxya Yaxya intaan arkaan Cawda kalbari inta kor ba afka saa dhehe hadda astaghfirullah baan leeyahay. Maxaan u dhahay? Waxaan cunaan rabaa, waxaan cunaan kala ahay, waxaan cunaan kala ahay, ma nac ma qabi. Ree Yaxyaan waxaan u farayaa kumaa nicin walaalahay, adaan dadku u jeclahay. Maanta noo kaadi ugub ama aqoon ama ugubda waa ugube Maxamed Mawlid Suuriya. Waa nimankii ilaa hadday naga keeneen Goday, Guugu iyo Guda Wajeer ilaa geesta Afrika iyo Goday goortii la jiro Gabu Guuleed ah, waa kii Cawda gabdoo ganaano mara la keenay, waa kii naga keenay Goday, waa kii Gaarsaana keenay Guudlii Gasla Jaamac iyo Garweynihii Caafi iyo Goday galeen Gaabashir. Cawda ayaa kala gartay Guuleedka gartiisateen.
Aan noqona dad tashan kara oo tashani oo lilaahi ku talin. Haddana yaana noqonin dad taliya cadaalad la'aan ku taliya. Haddana waan talin haynaaye, cadaalad aan ku talino. Ilaahay baa cadaaladda jecel subxaanahu wa tacaala. Maanta Maxamed Mawlid, waxaan kaloo kaa baryayaa, Maxamed Mawlid, waxaan kaloo kaa baryayaa haddii walaalow Ilaahay uu kusoo geliyo. Maxamed Mawlid, waxaan kaa baryayaa haddii Ilaahay kusoo, Ilahay idinkiis Ilaahay uu kusoo gelin, haddaad soo gasho walaalow, dadka asaga ee salka dhulka ku dhuftay ee ogaadeen cowlahan leh, samawada leh, cawdaaq leh, intii meel loo dhibay ay meeshii ay dhisteen hagaajiyeen, lacagtoodina ku tagtay. Ma dawladda ana caawimaad iga baahan? Guri ballij aan ka dhisay macallimiinta ballija yaa seexdaan. Saasaan u akbar ishaan saa ku dhihi, geelay waan galay, arigay waan xarashay, loodaydu waan xarashay, dhibkaas ay qabsaday. Maxamed Mawlidow, ha hilmaama gurigaa dhisay anaa dhisay walaalow, ama asaga ii gad lafiis ama aan jijibi ama lacagta iiga sii.